Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Sharciga iyo Bulshada. Barnaamijkeenana hadduu Eebe idmo aanu kusoo qaadan doono bayaanka xakameynta hadallada nacaybka iyo fiditaanka been abuurka. Barnaamijkeenana uu marti inoogu yahay Cabdirasaaq Maxamed Qowrax oo ka mid ah sharci yaqaanada xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, waaxda sharci diyaarinta iyo wacyigelinta. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijkeenan toddobaadka. Waxaan jeclaan lahaa in mawduuca guud ee toddobaadkan aynu kaga hadli doono ee la xidhiidha bayaankan xakameynta hadallada nacaybka iyo fiditaanka been abuurka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Etoobiya in aad si guud sharaxaad nooga siisid mabaadi'da guud ee uu ka hadlayo iyo guud ahaanba bayaankan iyo waxa uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo maxaa noqon karaa hadallada nacaybka, qaabkee loo faafin karaa. Bal faahfaahin guud naga sii, kusoo dhawow barnaamij.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mr Garba, waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa martiqaadka aad ii samayseen mootay aad usoo dhaweysa mootay saan mootay erey kooban uga idhaahdo mootay bayaankan mootay xakameynta iyo ereyada nacaybka iyo ka hortagga mootay wararka been fidinta wararka been abuurka oo soo baxay mootay 2020-kii, bayaan lambar 1185 ee dowladda federaalka Etoobiya. Ujeeddada guud ee bayaanka laga leeyahay, saad ogtiin, mootay bayaankan wuxuu faa'iido weyn ka leeyahay ama waxtar ka yahay wada noolaanshaha, midnimada mootay bulshooyinka, qabiilada, qowmiyadaha, shucuubta, diimaha kala duwan iyo dhammaan magaranaysa ummadaha kala duwan ee mootay dalkeena kulan iyo caalamkaba si guud. Mootay waxa ciriq ku leeyahay mootay shuruucda caalamka ee ka hortaga mootay hadallada nacaybka iyo mootay fidinta wararka mootay been abuurka. Sababtaa mootay waxaa la ogyahay mootay hadallada nacaybkii dhibaatada ay u geystaan mootay wadajirka bulshada, wada noolaanshahooda, mootay wada noolaanshahooda, midnimadooda, horumarkooda iyo magaranaysaay dhammaan hadday tahay mootay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeed ee dalkeenu hadda lagu dhaqayo ama kahana qaaday, sina dhibaato u geysan. Waxaa mootay dowladdu markii ay mootay dhan walba ka eegtay iyo dhibaatada keenso, waxaa la soo saaray bayaankan oo laga hortago magata hadallada nacaybka iyo fidinta wararka been abuurka. Marka waxa weeye faa'iidooyinka leeyahay aad buu u badan yihiin, gadaal baan ugu tegi doonaa. Laakiin marka horeta waxa weye su-aashaas weydiinaa: maxaa noqon karaa hadallada nacaybo, maxaa tihiin ama maxaa noqon karaa, ama marka leeyahay mootay fidinta wararka been abuurka maxay yihiin? Arrimaha haddaan si kooban uga jawaabno, waxa weeye bayaanka laftiisaba ayaa si kooban uga jawaabaya. Waa maxay hadallada nacaybkii ama hate speech waxaan af Ingiriiska loo yidhahdo lafti weeye. Hadallada nacaybka waxa weeye hadallo nacayba oo shaksi ama xubno doora, dad doora looga leeyahay in lagu dhibaateeyo cirdigooda, caqiidadooda, in lagu dhibaateeyo doonayo oo iyagu moota loo food saarayo ama looga duulayo kalaal ahaan ama qabiil lagu maagayo, qowmiyad lagu maagayo, diin lagu maagayo, isir lagu maagayo, jinsi lagu maagayo, ama baahiyo gaar ay qabaan ama dad disable gaar loola dan leeyahay ayaabaa moota si loogu dhibaateeyo ayaa wax lagu gudbiyaa qoraal ama qowl ama sawir ama magaranaysaa qaar masraxadeedka oo kale fariin lagu gudbiyo oo fariintaasi lagu dhibaateynayo dadwga gaarka ah, iyagoo loo food saarayo isirkooda, qabiilkooda, qowmiyaddooda, jinsigooda, caqiidadooda, diintooda iskaa loogu durayo ayaa moogta lagu dhibaateeya, ama hantidooda, ciriqooda lagu dhibaateeyo ayaabaa xiriira nacaybka ka mid ah. Taa haddaan kasoo gudbo markaa oon kasoo gudbo mootay waxay yihiin mootay fidinta wararka been abuurkii. Suu bayaanku laftiisu sheegayo, waxa weeye warar been abuura oo ay ahayd oo si ula kaca iyadoo la doonayo cid gaara, sanoo soo sheegnay, in lagu dhibaateeyo oo lagu waxyeeleeyo soo kale iyada lafteeda cirdigooda, caqiidadooda, diintooda lagu dhibaateeyo la doonayo ayaa warar been abuur oo laga helbeyihiin oo si ula kaca loo faafiyo si dadka loogu dhibaateeyo laftooda. Waxa weeye oo iyaga laftooda lagu gudbiyo oo lagu gudbinayo qoraal ahaan, qowl ahaan lafteeda lagu gudbiyo, sawir ahaan oo kale lagu gudbiyo, ama qaabo kala duwan oo fariinta loo gudbiyo Si loogu dhibaateeyo dadka oo loogu waxyeelayo iyaga iyo moogtay hantidooda iyo moogtay isirkooda loogu dhibaateeyo, oo warar been abuura oo la ogyahay inay been tahay si ulakac loogu gudbiyo, ayaabaa iyaga naftooda loo odhan karaa waxaa weeye fidinta wararka been abuurka ah, taasoo loola diidayahay baan idhi in dadyow gaara lagu dhibaateeyo yaa bayaanku sheegaya. Taas wey markaa tale mogta bayaanku ka digayo si aan dadka loo dhibaateyn oo loo isirtagoorin ama kadibna ama xasuuq ama dhibaato loogu geysan, iyadoo laga duulaya mogta wararka been abuurka iyo hadalna caybka. Sababta dad gaara ayaa la taarget garsanaya oo leeyahay mogtay wax gaara laga sheegaya, ummaddii baa yaa lagu jihaynaya gala markaa si iyaga loo dhibaateeyo. Taasna waxay keenaysaa finally in mogta ummadda dhexdeedu amnigii iyo nabaddii iyo xasiloonidii maanta ay ka maqanaysaay, ay dhibaato gasho.
Aad baad mahadsantahay, Qawrax.
Ay keento markaa in xitaa dalkeena iyo moogta bulshada wada jirkeegana ay dhaawac weyn u geysato bay noqonaysaa.
Maxay kala yihiin hadda iminka matalan hadallada nacaybka ah iyo fidintan wararkan been abuurka ah ee uu bayaankan xakamayntu uu ka hadlayo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Ethiopia? Maxaa noqon kara hadal nacayb ah? Maxaase noqon karaa warar been abuur oo la faafiyey, matalan tusaale ahaan?
Hadalla nacaybka waxay noqon karaa oo hadal eg hadalla nacayba oo moogta qofka aan waxaan ahayn oo lagu sheego oo lagu sheegay wey moogta qofkii ama qof ama koox baa hadalla nacayb oo wax lagu yeelayo cirdigooda, nidhi cirdigooda, caqiidadooda waan hore soo sheegnay, diintooda. Marka iyagoo loo foo saarayo ama maanta looga leeyayo dadyow gaara oo ummadda laga dhex saarayo, lagu ceebanayo hadal nacayb oo damiirka qofka wax u dhimaya moogta, ama diintiisa wax u dhimaya, ama cirdiisa wax u dhimaya, ama moogta caqiidadiisa wax u dhimaya, ama shakhsiyadiisa wax u dhimaya xitaa, ama gurubka wax u dhimaya, oo dadka lagu kacayo hadal nacaybkii. Wararka been abuurka waa warar been abuur oon sal iyo raad lahayn isaga muuqato, oo dadka si dadka loogu dhibaateeyo la faafiyo. Warar xaqiiqa maaha, waa warar beena oon waxba ka jirin oo lagu dhibaateeyo, maadaama ujeeddo gaara leh cidda waxaan fidinaysaa waa dad mootay dana gaara leh, say dadka gaarka u taarget garaysaan oy u dhibaateeyaan wey yaa lagu sameynaya warar beena oo aanan jirin baa la abuuraya. Marka cidda saddexaad ee loo gudbiya wararkan been abuurka loo gudbiyay waxay u qaadanaysaa wax xaqiiqa. Markaa mugtay markaa kadib haddana waxaa lagu waxyeelanayaa cidihii markaa waxaan laga faafiyey, cid baa lagu sheegayaa waxayn ahayn wale waxa xaafada ku kaceen ama waxaasay yihiin ama dad noocaas oo xun oo moota la noolan karo maahaba. Waxa la odhan karaa dadka iyago moota halka dadka cidakii lagu soo qaxay ama noo yimid moota shaqooyinkii bay qaateen oo dhibaata nagu keenayaan loo gelaya dad xiqdaa loo gelaya dadkii. Taasi waxay meesha ma keenaysaa in wada noolaashihii iyo amnigii ummaddii iyo isdhexgalkii mogta bulshada ay kala faquuqdo, oo dad gaara mogta inta la faquuqo taarget laga dhigto, deedna bulshadii lagu soo mogta jeediyo, lagu soo jehiyo si loo dhibaateeyo dadyoga gaarka ee mogtay la doonaya in mogtay wax lagu yeelo mogtay hadalla nacaybka iyo wararka been abuurka in waxba ka jirin baa magaranaysa dhibaato weyn u keenaya. Marka hadalla nacaybka saan soo sheegnay waa kuwa. Marka qaabkii lagu gudbin karaa? Any means oo hadday tahay hadal baa loo gudbin karaa, qoraal baa loo gudbin karaa, idaacad baa laga sii dayn karaa, sawirraa lagu gudbin karaa oo mogtay iyadoo mogtay lagasoo oo message si message loogu gudbiyo. Waxyaalahaas oo miidhan baa iyo qaab entertainment oo mogtay qaab mogtay marsaxeed oo kale yaa lagu gudbin karaa. Markaa waxaasoo fariin dadka loogu gudbinaya wey.
Maxaa dhibaato ah oo ay u keeni karaan hadallada nacaybka ah iyo fidintan been abuurku bulshada dhexdeeda ama qaranka guud ee dalka? Maxaa dhibaato ah oo ay ku keeni karaan?
Waa sax weeye, su-aal aad u fiican weeye, Garbo. Hadalna nacaybkii sida saan usoo sheegnayba waxa weeye waa hadal moogtay dadka marka koowaad ba horta lagu kala faquuqayo oo dad gaara lagu taargelinayo. Taasi markaa waxay keenaysaa, saan moogtay halka ka dareemi karnaba, waa marka koowaad waxay waxyeelanaysaa wada noolaanshihii bulshada. Bulshooyinkan dalkeena Ethiopia ama deegaankeenaba waxa weye ku qordha bulsho aad u fara badan baa ku nool oo dhaqamo kala duwan leh, luqado kala duwan leh, qaab nololeed kala duwan leh, oo mideeyey dalweynaha Ethiopia. Marka haddii ummaddii bulshada dhexdeedii lagu soo dhex turo ama moogtay lagu sameeyo hadalla nacayb cid gaara moogtay hadalla nacayb lagu moogtay loo taarget geyso, automatically waxay yeelaysaa wada noolaashihii kow way dhaawac u geysanaysaa. Waa marka labaad, isku dulqaadashadii moogtay ummaddan ayay moogtay dhaawacaysaa. Saddex, wadajirkii ummaddan bay dhibaato gelinaysaa.
Afar, wax wada qabashadii, ummadda inay wax wada qabsato oo ay noloshan moogtay meel ugu soo horjeesato oo horumarka meel ugu soo horjeesato, oo waxoo nidaamku xitaa xagga siyaasiga haddaan eegno moogtay nidaamka dimuqraadiga dalkeena kaala qaaday moogtay meel ugu soo horjeesto ayaba waa iyay dhaawacaysaa. Sababtoo ah dadka marka xiqdi iyo xumaan kala dhex dhigo, waad ogtahay dee moogtay in ummaddii ayna isku biir isku calool fiyoobanayn oo ay xumaan kala tirsanayso. Waana hadday ummaddu xumaan kala tirsanaysana, waxa wada noolaasho ah waxda qabsi iska dhaafay, wada noolaashihii iyo amnigii dhexdeeda moogtay in ka suuro gala loo baahnaa baa meesha ka baxaya. Taasina waxay keenaysaa kow, wadajirkii dalka xitaa si guud marka loo eego wadajirka ummaddan dalkeena Ethiopia ayay dhaawacaysaa moogtay hadalna nacaybka iyo fiirinta wararkan beenalku. Ka qaabka haddii la yidhaahdo moogtay qabiil gaara si ama beher moogtay qoomiyad gaara si gaar loo taargeysto oo ilaa waa dad xun oo lama noolaan karo oo dadka way cunaan, in laga noolaado ma ogola, in dhexdooda laga shaqeysto ma ogola, in cidka lagu soo biirto lama ogola. That means ummadii kale oo dhan baa wax loo bahlaynayaa ciddaa ma garanaysaa halkaa la taargeysan. Marka waxay dhibaatooyin keenaysaa waxa weeye waa kow, wadajirkii ummadda waan soo sheegay, waa burburinaysaa wada noolaashihii, wax wada qabsigii iyo wax wada leeyaashihii laftiisiisu iyo midnimadii dalka, xitaa waddanka midnimada heer qaran ummad ahaan xitaa lafteeda dhibaato maadaama geysanayso. Arrimahaas awgeed iyadoo laga duulayo yaa bayaankan lafteeda dowladda federaalka, dowladda federaalka Ethiopia ay u soo saartay tahay wax maadaama waxyeelada ay u leeyihiin waqti hadallada nacaybka iyo fidinta wararka been abuurkii ay bulshada dhexdeeda u leeyihiin, maadaama dowladdu aad iyo aad u ogaatay daraasaado badan noodali inaguna maaha heer caalam xitaa mutay arrimahan mutay shuruuc badan baa ka yaalla oo lasoo saaray caalamku kadib markii loo maaro waayay bulshada mutay oo ay dadku inay kala fuuqaan oo ay dhibaato u geystaan cidad gaar oo danli maadaama ay jiraan, si loo xakameeyo iyo shuruucdan iyo wax ku lamid ah loo soo saaray. Ethiopia maadaama dowlad ka mid ah mutay dowladaha caalamka aan ka mid nahay, bulshooyin kala duwan oo dhaqamo iyo mutay luqado iyo diimo kala duwan ay dalkeena ku dhaqan yihiin, si ummaddaa mootay loo sii ilaaliyo jiritaankooda iyo wada noolaanshahooda iyo midnimadooda iyo horumarkooda iyo wax wada qabsigooda iyo wax walahaanshahoodaba yaa loo baahdadba in bayaankan loo soo saaray. Waana kale lagu sheegay 2020kii iyo bayaankan la soo saaray oo lagu xakameynayay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee magta ugeed markii dalkeena oo ka dhacay moogtay kasoo moogtay isbeddelka magaranaysaay siyaasadeed oo ka dhacay moogtay marka 6 muddo 5 sano ka hor lafteedu ayaa moogtay ummaddii moogtay fragile inuu noqono moogtay cidba cid mana hirdiin ama cidba cid maagin oo ummadda moogtay qabiil iyo qoomiyad moogtay loo kala xuquuq qabo oo cidba cid lagu dhufto, maadaama nimankii moogtay dalka haystay moogtay hadda ka hor moogtay dadka qabiiliya moogtay qoomiyada u kala fooqeen, si dadka moogtay aan looga faa'iidaysto taa la isku dhifan ayaa moogtay si amniga ummadda iyo midnimada ummadda loo sameeya ayaa bayaanka loo soo saaray. Marka maxaa dawo ka tahay bayaankan? Haddaad si kooban weydiiyo, midnimada iyadoo wadajirka dalka ayuu dawo u yahay in short.
Halkaad weli nagala socotaani waa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo ay iska kaashadeen wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana toddobaadkan kaga hadlaynaa bayaanka tirsigiisu yahay 1185, waa bayaanka xakamaynta hadallada nacaybka iyo fidinta wararka been abuurka. Waxaana marti inoogu ah Cabdirasaaq Maxamed Qowrax oo ka mid ah sharci yaqaanada xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, waaxda sharci diyaarinta iyo wacyigelinta sharciyada. Qowrax, adigoo aada u mahadsan, barnaamijkeenina weli aan bartamaha kaga jirno, sharcigan ciddii ku xadgudubtaa muxuu sharcigu uu maaragtay ka qabaa ciddii tallowda qodobada kala duwan ee halkan ku xeeran? Ciqaabtase uu mudanayahay maxay tahay?
Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiim oo ku jirta weye. Cid kasta oo waxaan yidhi mootay bayaankan laga hortegaya ama lagu xakameynayo mootay hadalna nacaybka iyo fidinta wararka been abuurka, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waa si loo dhowro ama loo ilaaliyo midnimada iyo mootay wada noolaanshaha ummadda dalka iyo deegaankeenaba. Haddaba ciddii mootay qabsoomi weyday ee mootay shuruucda dalka laga soo saaray ku xadgudubtaa, isla markaana si ula kaca ugu kacda mootay hadal nacayba ama fidisa mootay warar been abuura, maxaa laga yeelaya? Bayaanka ka jawaabay lafteeda shayga qodobkiisa mootay afraad ee isla bayaankan wuxuu reebayaa in ay mootay maxarim yihiin ama aan lagu kici karin hadallo nacayba, isla markaana laga baaqsado mootay fidinta wararka been abuurka ee bulshada lagu dhex tuurayo. Taasoo saa marka cid kastoo marka haddaba qodobkaa ku xadgudubta wuxuu dhigayaa ciqaab Uu sheegayaa iyo isku raacinaya u jira. So qodobka mootay toddobaad ee isla bayaanka laftiisa uu sheegayo, cid kasta oo mootay ku xadgudubta mootay qodobada mootay bayaankan mootay laga hortagay mootay ma lagu xakamaynayo, saan soo sheegnay mootay hadallada nacaybka iyo wararka been abuurka, cid kastoo ku kacda hadallada nacaybka wuxuu ku xukumayaa mootay ciqaab, wuxuu dhigayaa 2 sano xadhiga iyo 100,000 oo bir oo ganaaxa buu dhigayaa. Waa cid kastoo ku kacda hadallada nacaybka wey, hadallada nacaybka marka koowaad weeye. Waxuu ciqaabtu dhigayaa waa 2 sano xadhiga iyo 100,000 oo biro ganaaxa weeye. Sii wadaayo sidoo kale cid kastoo magarasa ama koox xubno ka mid ah koox oo ku waxyeelooda hadallada nacaybka ee uu ku hadlay ee lagu hadlay sababteeda, cid kastoo ku waxyeelooda lafteeda waa marka koobaad hore waxa weeye cid kastoo kacda oo dee ku kacda hadal nacayb sheegta waa intaan kuu sheegay 2000 iyo 2 sano iyo 100,000 ee mutay ganaaxa. Sidoo kale ciddii hadal nacaybka ku waxyeelooda ee dhibaato kaga soo gaadho lafteeda, ciddii ku kacday ee dhibaato cid kala gaadhsiisay lafteeda wuxuu saaranayaa iyadana muddo mutay waxaa weeye ama xadhiga iyo 50,000 oo ganaaxa weeye. Kii ku hadlay maaha, waa ciddii lagu waxyeelay, ku waxyeelay ee ku kacday wey hadal nacaybka lagu waxyeelay, sano xadhiga iyo 50,000 oo biro oo ganaaxa. Sidoo kale cid kasta oo magaranaysaa fiidsa ama ku xadgudubta isla qodobka moota bayaanka moota qodobkiisa shanaad oo ah fidinta moota hadallada moota fidinta moota wararka been abuurka, cid kastoo ku kacda arrintaa idna waxa weeye ganaax buu wuxuu dhigayaa moota ciqaab 1 sano xadhiga iyo moota iyo wuxuu isagana u sheegayaa mootay 5 sano xadhiga iyo 100,000 oo magaranaysaa ganaaxa weeye. Waa gudubta hadalla nacaybka oo laga sii daayo ama social media ama idaacad ay ku xidhan yihiin dad 5,000 oo qof iyo wixii ka badan, website ay ku xidhan yihiin ama idaacad ay ku xidhan yihiin ka dhegeystaan. Marka moota wararka been abuurka si ula kaca looga sii daayo cidda moota mareegta ay ku xidhan tahay, ku xidhan yihiin moota 5,000 iyo wixii ka badan, waxa lagu wax moota waxa lagu ciqaabta loola tiigsan waxa waa maxay? Waa 5 sano xadhiga iyo 100,000 oo moota ganaaxa waa iyagana yaa lagu qaadaya weeye. Sidoo kale ciddii ku waxay moota iyadoo ka duulaysa moota wararkaa moota been abuurka ee la fidiyey, ciddii cid kale ku waxyeelaysa iyadoo taawo fuusaysa sabab ka dhigaysa wararka been abuurka la gudbiyey ee social media ama idaacadda maxaa laga gudbiyey, iyadoo moota taa ka duulaysa cid ku waxyeelaysa iyadoo lafteeduna iyadoo sharciga moota wuxuu dhigayaa moota ciqaab iyo moota iyo ganaaxyo iyuu dhigayaa. Waa cid kasta ku kacday arrintaa moota la fidiyey waxa weeye oo kacdoon iyo dhibaato ama gacan ka hadal samaysay oo cid kale ku waxyeelaysa, waxaa lagu ganaaxayaa 2 sano xadhiga iyo ilaa 2 sano xadhiga ilaa 5 sano xadhiga inta udhexaysa ayaa lagu qaadaya. Waxaa weye xadhig u dhexeeya 2 sano ilaa iyo 5 sano xadhiga ayuu sharcigu u dhigaya. Marka ciddii qabsoomi weyda taasaa lagula kacayaa. Cidaha laakiin intii iyadan ku kicin moota in cid ku waxyeelin wararana caybka ee loo soo qabtay, maxkamaddu waxay ugu bedeli kartaa mootay in mootay leebar mootay ganaax mootay in shaqo loogu bedelo moogta. Waa cid aanan waxaa ku cinay ficilkeeda cid lagu dhibaateynay wararka been abuurka soo loo soo saaray lagu dhibaateynay, laakiin cid ku kacdaa iyadoo shuruucda moota ereyada moota ciqaabaha soo sheegnay ee kor ku xusan baa lagula tiigsanaya, lagu qaaday iyo ganaaxyadeeda.
Sidee looga hortegi karaa matalan hadallada nacaybka ah iyo fidintan wararka been abuurka bulshada dhexdeeda si loo yareeyo dhibaatada ka iman karta ee saameyn karta bulshada iyo qarankaba?
Waa sax wey, waa su-aal aad u can weysla sharciga bayaanka laftiisa ayaa ka jawaabaya. See looga hortagaya waxa weeye, waa marka koowaad waxa weeye bulshadu waxa weeye in sharcigan hortiisa dee loo dhaqangeliyo wey. Marka koowaad qodobada mootay bayaankan soo saaray ku saabsan mootay xakameynta mootay hadallada nacaybka iyo mootay fidinta wararka been abuurka, in bayaankan sidiisaba la dhaqan geliya shakhsiyan iyo dowlad ahaanba, in kan la dhaqan geliyo waa kowka si mootay looga hortago arrimaha. Midda labaad, Mas-uuliyiinta moogtay kala duwan ee u xilsaaran, magaranaysa, hadday tahay social media, hadday tahay idaacadaha la gudbay, hadday moogtay meelaha moogtay jaraa'idada iyo meelaha ka soo baxaan lafteedu, in laftoodu ay arrintan ay xil iska saaraan iyo sharciga iyo alfiisa ayaa qeexaya si aanan moogtay aan loo si loo moogtay loo xakameeyo, isla markaana looga hortago waa moogtay hadalada nacaybka iyo wararkan been abuurka. In mas-uuliyiintu mas-uuliyad baa ka saaran inay meel laga soo jeestaan hadalada nacaybka faafinteeda milkeeda in la control oo la ilaaliyo wey. Taasaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo sheegayaa moogtay sidoo kale hay-adaha iyo moogtay idaacadaha iyo social mediagu mar kasta oo fariin ay soo gaadho in warar nacayba, hadallo nacayba iyo warar been abuur moogtay lagu faafiyey moogtay website-kooda ama idaacadooda laga soo dayay ama jaraa'idkooda lagu soo daabacay, in muddo 24 saacadood gudaheeda in ay magaran tahay ay kaga saaraan waajibada saaran, qaybna ka moogtay qaybka dee looga hortagay bay noqonaysaa. Sidoo kale waa inay jiraan nidaam moogtay lagula tacaalayo iyagu laftooda oo moogtay way kaga hortagayaan, system inay adapt gareeyaan baa loo baahan yahay laga hortagayo, magaran tahay, moogtay ereyada moogtay hadalada nacaybka iyo wararka been abuurka. Sidoo kale wacyigelin baa loo baahan yahay in bulshada la siiyo, oo kan lafteeda ninka lafteeda maanta anu fadhinaa qayb ka ah in wacyigelin la siiyo bulshada oo bulshada looga digo dhibaatada ay leedahay moogtay ereyada moogtay nacaybka iyo fiinta wararka been abuurkii, dhibta ay u leeyihiin bulshada shakhsiyan, koox ahaan, deegaan ahaan, dal ahaan, qabiil ahaan, qowmiyad ahaan iyo qoys ahaan lafteeda, dhibta ay keenayaan in looga digo oo wacyigelin ballaaran laga siiyo ayaa meesha ku jirta iyadana, oo moogtay lafteeda bayaanka moogtay oo ku jira uu qeexaya, moogtay sheegaya. Sidoo kale Ethiopia moogtay Broadcasting Corporation, moogtay baalasiltaanka lafteeda ma detaining deegaankeena, moogtay maxaa la yidhahdaa, idaacadda moogtay deegaanka Soomaalida lafteeda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay iyo dhammaan moogtay qaybaha kala duwan ee moogtay dowladda, laamaha dowladdaba, in ma garanaysahay dabagal lagu sameeyo si looga hortegi lahaa lagu kaay ciddii fulinayso dhan looga wacyigeliyo, oo moogtay isana loo waxyaa loo baahan in ka hortag loo sameeyo oo warbixin joogta laga sameeyo oo cidda arrinta la xiriir la sameeyo, xiriir dhow la sameeyo, arrimahaas inuu dhici lahayn isagoo looga uga waantoomi lahayn lafteedu makaaniisi fara badan bulshada la siiyo weeye. Idaacadu Ethiopia Sabaawi xitaa midda kale Ethiopia Sabaawi lafteeda inay wacyigelin ka sameyso dhibaatooyin ay leedahay moogtay hadal nacaybka iyo moogtay barnaamijkan ayaan sheegaynaa iyo fiinta wararka been abuurka lafteedu. Dhammaan hay-adaha kala duwan ee deegaanka iyo dalkaba waxay waajib ka saaran iyaga laftoodu inay shaqo ballaaran oo wacyigelina ama ka hortag loogu sameyn lahaa si ayna arrintan bulshada dhexdeeda ugu fidin inay sameeyaan buu waajib saarayaa isaga lafteeda.
Aad baad mahadsan tahay, Qowrax. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedin lahayd bulshada, hay-adaha kala duwan ee dawliga ah ee dhaqangelinta bayaankan ay faran tahay? Fariintaad usoo jeedin lahayd maxay tahay si loo hirgeliyo bayaankan xakamaynta hadallada nacaybka ah iyo fidinta wararka been?
Run sax weeye. Fariinta ugu dambeysa u gudbinaya waxa weeye, saan usoo sheegnay, dalkan iyo deegaankan wuxuu ku qurux badan yahay inuu wada jirkiisa iyo wada noolaanshihiisa iyo midnimadiisa oo sii horumariyo ayaa horta quruxda iyo wanaagga ku jira. Isla markaana meel looga soo horjeesto wax kastoo qadaf ku noqonaya bulshada dhexdeeda ama warxumo tashir ku dhex tuuraya ama hadalna nacayb dadka isku mootay isku bahalaynaya ee ku dhex tuuraya, in mooli laga soo horjeestaa horta quruxdeena iyo mootay midnimadeena ayaa ku jirta. Therefore cid kasta oo mootay deegaankeena ka ama dowladda deegaankeena ama ahaatee federaalkabe, mas-uuliyad baa ka saaran bayaankan sidii mootay loo dhaqangelin lahaa. Ibn xitaa shakhsiyan cid walba oo mootay deegaanka waxaa waajib baa saaran mootay in bayaankan mootay fulintiisa in meel iskaga hortago. Frontlineka waxaa ka mootay hay-adaha mootay magaranaysa sharciyada inay kaalinta koobaad ay qaataan weeye sidii loo dhaqangelin lahaa. Isla markaana cid kastoo magaranaysa isku dada inay meel kadhac ku sameyso mootay wadajirka iyo mootay wada noolaanshaha iyo isku dulqaadashada ummadda Ethiopia, in meel lagu soo horjeestaan, tallaabo sharcina looga qaado cid kastoo ku kacda mootay sabab sharciga dhigayo ayaa waan u fari lahaa. Sababtaa waa wax mootay dhammaan inaga inoo waladana bulshada, bulshan ahaan iyo dowlad ahaan iyo dal ahaanba. Sababtaasaan soo sheegnay, quruxdeena waxay ku jirtaa midnimadeenna, wadajirkeenna iyo wada noolaanshaheenna iyo in horumarka inta meel lagu soo joogo iyo wixii cadoween leenahay dee ummaddeena ummadda doonaya inay mootay inay khalkhaliso iyo dhibaato kulan doonayna in meel lagu soo horjeesto oo lasii horumariyo Nidaamka wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo magaranaysaa horumarinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeena hadda aanu gacanta ku hayno baan ayaan soo jeedin lahaa. Marka in meel lagu soo jeesto iyaa si kooban soo dhigi lahaa.
Intaas akhyaaray waxaa nagaga dhanay barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee sharciga iyo bulshada oo aan kaga hadlaynay bayaanka xakameynta hadallada nacaybka ah iyo fidinta wararka been abuurka ah. Waxaana marti noogu ahaa barnaamijkeenan sharci yaqaan Cabdirasaaq Maxamed Qowrax oo ka tirsan xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Qowrax, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee qaaliga ah ee waktigaaga aad noogu hurtay ee barnaamijkeenan qaybtaada noqotay. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali, si wada jir ah waa Alam Gadhu iyo Axmed Maxamed oo dhammaantayo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.